Degmada Waajid ee gobolka Bakool oo geeka si weyn lanka qabaday munaasabad iyo haragjar xisbiga GSP ee degmada Waajid ee gobolka Bakool. Munaasabadda maybaha ku qayb galay maamulka degmada Waajid, usorkow gudoomiyaha degmada Waajid, gudoomiye ku-xigeenka, qiibo shalduwan ee bulshada magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Nkureeg mayba goobta ku hadlay gudoomiyaha arrimaha bulshada, odayaalka dhaqanka, haween, qiibo shalduwan ee bulshada magaalada Waajid iyoona taageeran muuji xisbiga GSP ee degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Dadkan oo suhun qurux badan oo qaabkan oo GSP le an fadhi tanba wala siisado koran hayna. Ya. Kow markitan ati GSP adduunyo abaar i aarungu geeka aaran sheewa roog.
Haka dhawaada eedeeda umahadsantiin ururkan siisiin bogdin xafiiskay geeka inkastoo dhaxarag jarahay ku hor tum ii dhowr bir tum ii afar bir amala shaqeeyay. Reer Waajid may baan kuma hadnagaane sidii oon ka qanayn aragtida ururkan oo ururkan GSP aragtida siyaasadeed usugwed sidii oon ka qanayn aan kuma hadnagaan.
Reer Waajid farxad badan a muuqata. Iyaal yaryarka dirown hata ini GSP geekeesaanga suuragale dhammaan siin kuma hadnagaan quruxda oo isintaada fadheeten oo ka taageerahayten GSP mudanayaal marwooyin siin kuma hadnagaan 100%.
Way balaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Bacdusalaam geekaasiisin aragahaytan way baan iska kooy iniuna taageerna xisbiga yacni cadaaladii wadajirka GSP inuuna taageernonan iska kooy. Way ballanaa xisbiga cadaaladda iyo GSP dadka hataa muujiyay goobtan fadhiya oo uusan ka horeeyay wakiilka xisbiga GSP juhdi fara badan oo eed eedan qiimo badan usageli ankumahadnagaana.
Mayleeraaysu bilicdiisa horumarkii lagu shaqeeyahay mayba siin ku osdaana ini deegaanka horumarshay la taageera, guddoomiyaha la shaqeey, askartala la shaqeey, saldhigga la shaqeey, amniga la shaqeey, dowladnimada deeqasa. Geeka mayba la marahaaye xisbiya la marahaay qabiil way ku tabi lankii mayleeraaysu buurunlu roogo mise eelboon roogo hoob isuka taageera kaasa walaal itin asaabetin isa dhalaten qabiilkii way ku gudubahay fursada haysatan. Mayba kale inta un ku faa'iidaysaday wasiirka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac deegaankan usoo ku jeeda iyo eed eedan kama hadnagaan wasiir mayba kalena deegaankan juhdiya geliidi.
Geekantu wayba nininka weeray an roogne una okumad ee taageerayaalkii xisbiga cadaaladda iyo wadajirka JSP in geeka la xarag jara xafiis weynihii isu degmada Weejidka weeldhadahay, maadaama geeka aan hayna xilliga iyo isu la furay. Marka way ballenaa xisbiga cadaaladda iyo wadajirka ha guulaystoo lenaa. Way unku mahadnagay bulshaweynta degmada Waajid juhdiga iyo hageliyan in dadkan kaararka qaadadan iyo maamulkii juhdiga geli iyo nabadoonadii dhammaantii on ku mahadnagay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Waajid Maxamed Cabdiraxmaan Jugle iyo gudoomiyaha degmada Waajid Mudane Xasan Cabdi Isaaq Bootal oo dhanjo taageeran muuji xisbiga GSP ee degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Aramey maadaama fursadii geeka la samanta inti ku faa'iidaysadan odyo ka ciil baahan mayleeraay fursadii geeka la saman dhalinyaradana ku faa'iidaysadan, yacni waqtigii laha dhaafi liniin meeriyaay oo lankan helkanin hay ama meelo ku koyo lusku aragay, laakiin geeka una dhatenga lanka luku doorade lanki ilaahin alafoona qaadade. Marka walisan lahaa maadaama xisbiga JSP hata daahfurahayna ma'e dadka ama maamulka koyi doona dhan JSP a ku koyaan miinaaje ma'e, maadaama hata xisbi badan ku jaran walisiin lijeela qof kasta maalinta doorashada jaraa dhii doontay oo taarikh 10 eta intii aad codka idan la fadhiina isbeddel aad Weejidka sameeyay fadhi.
Wayba geeka la harag jaraayay xisbi siyaasadeedkii oo Waajid taageeraayay inkajeelay GSP la eraaya la harag jarahay. Magaajay bafayleniyo bahalka GSP la eraw magaajay bafayle midnimo, macnaha midnimo iyo wadajir iyo cadaalad, lan welba wadajir iyo cadaalada jeeliya magaajay bafayle.
Hoolahoob la guuriyo waa insaaniye. Markii la insaani meel fayl adandeeshiya la guuriyo un wasiirka noo bani insaani GSB. Marka wasiirka no nin maybuah ninsaani ununa maybuah meeli wasiirkan ninsaani leesha fardhigaana kafaya u doon haddii Ilaahay era GSB ya taageeraan ku salaamay dowladda Soomaaliya ankasaray madaxweynaha Soomaali, wasiiradiis, agalka sare, agalka hoose, gadoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirkii ninsaani GSB, wasiir Jama. Eed iyo eedaan mahadsantiin. Maybu ahaa way kala taageeraan GSB lanka musharaxnimadan holotishe Aadan Midoowe taageeraan. Haddii un reer Weejidana, reer Waajid dhammaantiyo GSB way. Aan oo gadoomiyii degmada Weejidanka sarey dhammaantan reer Waajid on GSB, GSB, GSB. Haa, marka saasu hoob Ilaahay rantiya lajarta intii wadato taageeraan haddii Ilaahay era. Eed iyo eedaan mahadsantiin.